Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala socotaay, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale idinka yimaada istuudioga dhexe ee telefishinka qaranku uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa. Waxaana warkan idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida. Maalinta loo asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka bisha Februari ayaa munaasabado loogu dabaaldegaya waxaa lagu qabtay gobollada iyo deegaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadda waxaa nooga qayb galay waryahayaga Xasan Maxamed Muuse, warkana wuu nooga diyaariyey.
Munaasibadan oo lagu xusayey laguna xasuusanayay xuska 35 gurada ka soo wareegtay maalintii dhallinyaradii UFO ay ka dhiidhiyeen kana godoodeen culayskii iyo cadaadiskii kala taliyihii Maxamed Siyaad Barre uu ku hayay ummadda Somaliland. Maalintan oo ah 20-ka bisha February ayaa maalintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland digreeto uu soo saaray waxa uu ugu suntay milgaheeda iyo maamuuskeeda inay yeeshaan, islamarkaasina madaxweynaha qaranku u hibeeyey dhallinyarada qaranka inay maalinta 20-ka February ay noqoto maalinta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo lagu xusayey sanad guurada ka soo wareegtay 1982-kii 20-kii February ayaa xuskaasi waxaa ka qayb qaatay ciidamada baamboyda, ardayda iskuullada hoose, dhexe iyo sare ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan. Waxaana ay gaardis ku mareen wadada halbowlaha, iyagoo gaardiskaasi ku tegay taalada loo dhisay ardaygii ugu horreeyey ee ku shiiday dhagaxtuurkii maalintaasi 20-kii February 1982-kii. Qaar ka mida mas-uuliyiinta qaranka, xubno ku hadlayey ardaydii dhagaxtuurka samaysay 1982-kii iyo hoggaanka dalada Sonyo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka waay warrameen taariikhda 20-ka February 1982-kii iyo waxyaabihii ay ardaydaasi ay hawshaasi u sameeyeen, islamarkaasina ay ka dhiidhiyeen, iyagoo u duceeyey intii dhimatxanay. Dhallinyarada wakhtigan ay kula dardaarmeen inay ilaashadaan xasiloonida iyo xorriyadda ay haystaan, kana dheeraadaan wax kasta oo dhaawacaya milgaha iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kabacdi munaasabad bilan oo boqoran ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Guleeda magaalada Hargeysa, madashaasi oo loogu talagalay in lagu weyneeyo maalinta dhallinyarada Somaliland. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha golaha wakiilada, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada iyo Kulmiya, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, xubno ka mida ardaydii UFO ee maalintaasi dhagax tuurka sameeyey iyo sidoo kale ardayda dugsiyada caasimadda Hargeysa, haween iyo dadweyne tiro badan oo munaasabadaasi ka qayb galay. Gudoomiyaha dalada Sonyo, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mayorka caasimadda Hargeysa, xubno ku kala hadlaya hay-adda Mercy Corps iyo shirkadda Sagaljet iyo sidoo kale jaamacadda Hargeysa oo dhammaantood munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen qiimaha ay maalintan u leedahay ummadda Somaliland.
Maanta waxaa sharaf inoo ah oo tusaale inoo ah oo wax wada qabsi inoo ah oo wadajir Somaliland u ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta u asteeyey maalinta qaranka, maalinta dhallinyarada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa maalin qaran, bari ilaa galbeed waa maalin qaran.
Axmed Maxamed Madara iyo Kaltun Xaaji Daahir oo ka mid ah ardaydii UFO ee dhagaxtuurka sameeyey ayaa sharaxay maalintaasi iyo sida ay ugu dhiiradeen inay u babacdhigaan dowladdii wakhtigaasi, islamarkaasina ay u caddeeyaan mowqifkooda iyo rabitaankooda.
Jamhuuriyaddii Somaliland ee ku biirtay Soomaaliya markii ay ka dhiidhiyeen dadkooda, waxa ay isku dayeen inay fahamsiiyaan inay dhibaatadan ka kacaan. Waxaanay ka bilaabeen meelaha ay, haddii Alla kuu roon yahay, dadku dareenka weyn u leeyihiin oo ah waxbarashada iyo caafimaadka, oo wakhtigaa iyada ah kobtani la baabiiyey ama se udhihiinba la baabiiyey. Waxaannu ka bilownay halgankayaga si aannu dadkayga u dareensiino dhibaatada lagu hayo inaannu cusbitaalka oo markaa heerka uu marayay, been kama sheegaya, ay ahayd magaalada aan leydh lahayn. Markaynu ka nimaadno qaybaha loo shidi jiray leydhka, inta yara cusbitaalku ka mid ahaa oo uu ka damay leydhkii.
In la yidhi gabadh laga umurinayay oo qolkii umusha la geliyey, in la yidhi baabuurkii siday daaqadaysa soo taaga u soo shidleelkaanu ka umurinay. Yacni heerka la gaadhsiiyey waxqabad iyo tacaddi, heerka uu ka marayay markaa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ee aanu ka dhiidhinay taasuu ahaa.
Maalin madow bay ahayd 1982-kii, salaad hore dhallinyaradii UFO oo maxkamadda keenayo inaynu ku waabariisanay. Dhallinyaradii UFO halkan maanta waxay nagala joogaan Cabdiraxmaan Cismaan Maygaag, Baashe Cabdiyaraan arkayay, Axmed Maxamed Madar, Aadan Warsame Siciid. Intaan ilaahayna ha iga raalli ahaato, waynala wada joogaan. Maalintaasi maalin madow bay ahayd. Iskuulladii ku kallahnay ayaa askartii nooga horraysay, maxkamaddii baa la isariyaday, gadood baa dhacay. Gadoodkii dhacay wuxuu keenay dhimasho.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, howlaha guud iyo waxbarashada oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay isdultaageen maalintan iyo waxa ay ugu suntan tahay qaranka Somaliland. Guddoomiyaasha xisbiyada UCID iyo Wadani iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga taladaha iyo Kulmiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhallinyarada waxay ku dhiirigeliyeen inay meel uga soo wada jeestaan cadowgooda. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, oo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maanta waa maalintaa la wada sheegay qiimaheega, loona aqoonsaday, madaxweynuhu ku soo saaray Jamhuuriyadda Somaliland inay noqoto maalintii dhallinyarada Somaliland. Sababta wax kastoo la qiimeynayo waxaa loo sameeyaa maalin la xuso si la isku xasuusiyo qiimahay maalintaasi leedahay. Dhallinyartu ilaa maalintii adduunka la abuuray mar walba waxa waa hormoodka isbedelada sameeya ee wax kasta oo xun bedela. Marka sidaa darteed, cidaal iyo ciddii isbeddelkaa samaysay ama ku dhimatay ama ku dhibaatootayna waxaan leenahay harkoodii waa kuwa maanta la arsanayo. Jasaakumullah khayr baan leenahay. Waxaan leenahay dhallinyarada, idinka waxaa idin yaalaay maanta in nin walba naftiisa ka bilaabo mustaqbalkiisa inuu soxo oo wixii dhibaato ku ah naftiisa iska ilaaliyo, hadday tahay balwadaha ina aafeeye dhalinta aad ragaadiyey iyo hadday tahay qabyaalad. Ood idinku bal dalkii idinkaa maanta u hari doona inaad ka fikirtaan nin walbaba wixii wanaagay ku daraysa waddanka, inaad shakhsigaa uga fikirto, gurub ahaan uga fikirtaan, oo aad isbeddelkii iyo muddada soo socday, hadduu gaabinaya hadduu dheereynayaba, maanta cidda inaad dardargelisa la rabaayo waxa weeye intiina waxu baratay dhalinyara maanta ee jaamacada ka soo baxday.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey xubno kala duwan oo markaasi ka qayb qaatay munaasibadan abaabulkeeda iyo sidoo kale qabsoomideedaba.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashin ah oo dalkiisu ugu talagalay bulshada reer Somaliland ee abaartu saamaysay waxa uu ku wareejiyey xukuumadda Somaliland iyo xubno ka socda guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee Somaliland.
Deeqdani oo soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele, isla markaasina ka kooban bariis, daqiiq, sonkor iyo saliid, waxay wareejinteedu ka dhacday magaalada Berbera. Waxaana deeqdani wareejinayey safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland, waxaana ka guddoomay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Mixilla Boqore. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland mudane Xuseen Cumar Kawaaleeye. Waxaanu sheegay in deeqdani ay muujinayso walaaltinimada qotada dheer ee ka dhexaysa labada waddan ee jaarka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waxaan u nimid xaggan inaan ku wareejinno deeqdii uu soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu u soo gudbiyey Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ku abaaroobay ee walaalooyii. Waxaan xaggan yaali waa baastadii, waa bariiskii iyo sokortii. Waxaan ku wareejinayaa dowladdii Somaliland intii hadhay. Saaka madaxweynihii baan ku wareejinay, iminkana wasiirkii, wasiira dowlihii arrimaha dibadda ee Somaliland oo loo soo xil saaray iyo guddidii abaaraha ayaan ku wareejinayaa.
Iga guddooma, walaalayaal.
Wasiiru duulaha wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Mixilla Boqore, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti iyo madaxweynahooga. Waxaanu sheegay inay deeqdani ay ka kooban tahay agab kala duwan oo ay u baahnaayeen dadkay abaaruhu saameeyeen, islamarkaasina deeqdani ay wax weyn ka tari doonto dadkay abaaruhu ku dhufteen.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle waxaanihu qabtay waa wax weyn, waa iyada xukuumaddiisa, waa waxaan la iloobi karayn. Wuxuu noo muujinaysaa intuu noo jiro, haddaan Somaliland nahay, intuu noo jiro waa walaalkayo, waa madaxweynaha iyagoo kale. Wax weyn buu noo muujay. Mudan ambasador, waan kaa guddoonnay haddaan nahay xukuumaddan oo ka wakiila xukuumaddii Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ka mida guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland waxa uu sheegay inuu aada ugu mahadnaqayo dowladda Jabuuti, islamarkaasina deeqdani ay soo gaadhay wakhti dadkaasi aada ugu baahnaayeen.
Mar saddexaad madaxweynaha iyo ummadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee deeqdayna soo gaarsiiyeen ee wakhtigii munaasibka ahayd kusoo hagaagtay. Annaguna haddaan guddigii taakulada abaaraha nahay, waanu ka guddoonnay dowladda iyada iyo dowladda Jabuutiba deeqdaasi. Insha Allah waana gaarsiin doonaa halkii lagu talagalay, insha Allah. Waan mahadsantiin.
Intaasi kadib waxay wafdigu soo kormeereen islamarkaasina soo indheydheeyeen bakhaarada waaweyn ee magaalada Berbera ee raashinkani ku xaraysan yahay, islamarkaasina waxay sheegeen in si deg dega loo gaadhsiin doono dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Deeqdani ayaa noqonaysa deeqaha kala duwan ee ay soo dirtay dowladda waddanka Jabuuti. Deeqdani waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ka kooban tahay noocyo kala duwan, islamarkaasina uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waa Khadar Maxamed Maxamuud iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Berbera.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa gaadhi deeqa ku maamuusay ururka dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO.
Gaadhigan uu guddoonsiiyey maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko dalada heer qaran ee SONYO ayaa gaadhigaasi waxaa ka guddoomiyey guddoomiyaha dalada dhallinyarada Somaliland. Ugu horreyn maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa ka warbixiyey gaadhigan ugu deeqay dalada heer qaran ee SONYO.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Maanta oo maalinta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u asteeyey maalinta dhallinyarta ee qaranka, annagoo taa ka duulaynaa, waxaanu halkan ku wareejinaa xafiiska SONYO gaadhi yar oo lagu qaban doono howlaha xafiiska ee dhallinyarta, gaadhigaasoo ku wareejin doono guddoomiyaha SONYO.
Geestiisana Cabdicasiis Siciid Saalax, guddoomiyaha dalada heer qaran ee SONYO, ayaa uga mahadnaqay maayirka caasimadda Hargeysa gaadhiga uu guddoonsiiyey, waxaanuu sheegay inuu gaadhigani uu waxyaabo badan uu qaban doono amase uu fududayn doono.
Waa maalin weyn. Waxaan maanta halkan ka guddoomaynaa maayirka caasimadda hadiyaddaa wanaagsan ee xuska maalintan. Maalin wanaagsan buu ku soo beegay. Maaha deeqdani deeqdii ugu horraysay. Maayirku waa gacanta koowaad ee SONYO iyo dhallinyarada la shaqaysa. Waannu u mahadnaqaynaa. Intaa iyo inka badanna waannu ka filaynaa. Xarumihii dhallinyaradaannu ka filaynaa, waannu dhiiri gelinaynaa haddaannu dhallinyarada nahay, waannu u mahadnaqaynaa aad iyo aad, 100%, aadna waanu soo dhaweynayna.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku bogaadiyey maalinta uu asteeyey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee 20-ka bisha Februari. Waryahayga Axmed Xuseen Warsame ayaa warkan diyaariyey.
Munaasabadda arrintan lagu maamuusayay oo ka dhacday magaalada Hargeysa habeenkii xalay ayaa mas-uuliinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, maaraya xigeenka telefishinka qaranka, agaasimayaal guud, maarayayaal iyo madax kale oo ka tirsan dowladda. Waxaana ay ka warrameen in maalinta dhallinyaradu ay ahmiyad weyn qarankan u leedahay, islamarkaasina astaynta uu madaxweynuhu arrintaasi u asteeyey ay tahay tallaabo wax koola.
Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu xaqiijiyey hiisiga iyo himilada dhallinyarada Somaliland. Madaxweynuhu isagoo ka jawaabaya in baahi weyn ay u qabaan dhallinyaradu maalintan, isla markaana tixgelinaya dalabkoodii, isagoo madaxweynuhu ka duulaya doorka weyn ay daayartu ku leedahay qarankan, isla markaana hamiga ku haya inay dhallinyaradu ay tahay hantida keliya ee qarankani leeyahay, wuxuu madaxweynuhu siiyey ahmiyaddoodii, isla markaana wuxuu ugu aqoonsaday 20-ka bisha labaad inay noqoto maalinta gaarkaa ee dhallinyarada reer Somaliland ay leedahay.
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu xusi doonaa arrimaha horumarka iyo sharciga ee uu u bedelay dhallinyarada aawadeed dabarka laga furay inay dhallinyaradu ka mid noqoto golayaasha qaranka, mashaariicda horumarineed ee shaqa abuurku ka imanayo ee intii uu xilka hayey uu uga tegey dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagoo dareemayna qiimaha iyo karaamada iyo farxadda ay leedahay digreetadii madaxweynuhu uu ku iclaamiyey ama uu ku sharciyey ee uu ku xalaaleeyey maalinta dhallinyarada Somaliland oo maalin qaran ugu aqoonsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, digreeto madaxweynena ku ansixiyey, ku soo saaray inay 20-ka February oo horeba maalin dhallinyaro ku suntanayd oo maalin taariikhi ahayd in haddana madaxweynuhu u aqoonsaday uu qaranku isku taageer isku raacsan yahay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo soo dhoweynayaa si kashiya laaba go'aanka geesinimada leh madaxweynaha qaranku qaatay, innagana de waa inoo farxad.
Sannadood ka hor magaaladan Hargeysa dhallinyaradii ciyaal iskuulka ahayd iyo ciidamadii Siyaad Barre ay sirdeen. Waxaan joognay maalintaa magaalada, baybayadu waxay neeriyadeen halkaa waddada jeelka hormarta, annagoo xaggaa ka soo yaacnoo xisbiga ka soo dhaadhacnay, halkaasay neeryadeen. Runtii koofiyad cas baa neeriyanaysay iyo beebeeyo aan waagaa dadkuba ayna aqoon oon weligood magaalo soo dhex gelin. Maalin taariikhi ahayd, maalin dhallinyaradii Somaliland ee u hiilinaysay shicibkoodii iyo dadkoodii ay ka kaceen ayay ahayd. Maalin madaxweynahan maanta Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo laftiisu uu dhallinyarada ku tirsanaabay ahayd. Maalin rag badan oo dhallinyaro oo maanta joogay oo maanta aan joogni ay halgan adag ka qaateen bay ahayd.
Wasiirka howlaha guud, guryeynta gaadiidka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa munaasabad casho sharafa waxa uu ku maamuusay hoggaanka sare ee dalladda kulmise dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
Casho sharafeedan wasiirka wasaaradda howlaha guud ku maamusay golaha sare ee dalladda ay ku midoobeen ururada dhallinyarada Somaliland ee SONYO ayaa ahayd mid wasiirka howlaha guud iyo hoggaanka cusub ee SONYO ay ku kala qaadanayeen isxoguraysi iyo talooyin. Waxaana kasoo qayb galay kulankaasi SONYO iyo wasiirka howlaha guud dhex maray guddoomiyihii hore ee dalladda SONYO, xubno ka mid ahaa golihii hore ee SONYO, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud. Guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax, oo halkaasi ka hadlaya wasiirka howlaha guud uga mahad celiyey kulankaasi uu la yeeshay golaha sare ee dalladda SONYO oo ahaa golihii sideedaad ee hoggaanka SONYO qabta, isagoo geesta kalena ee ka hadlay guddoomiyaha SONYO waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan muddo xileedkooda.
Wasiir, sharaf iyo farxad bay noo tahay inaad maanta nacasuunto oo aad karaamayso dhalinyaradii Somaliland, golihii sideedaad iyo xubnaha nagala jooga golihii toddobaad. Run ahaantii tani waxayna tusaysaa inaanu leenahay saaxiibo dhow, garab nagala howlgala waxyaabaha aanu hiigsanayno. Wasiir, waxaa noo yaala golahayagan sideedaad mas-uuliyad collective aanu wadaagno. Waxaanu doonaynaa insha Allahu in ugu horeyn lixda gobol ee Somaliland inay SONYO ku yeelato xarumo ama lamida ama ku dhadhow xarunta ay Hargeysa ku leedahay.
Sharmaake Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay dhankooda ku dheeraadeen xigmadda iyo macnaha ay dhallinyarada Somaliland u samaynayso maalinta qaran ee madaxweynaha Somaliland digreetada madaxweyne ugu asteeyey maalinta dhallinyarada Somaliland. Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, oo halkaasi ka hadlay ayaa hoggaanka SONYO u ballan qaaday in wasaaradda howlaha guud taageero ka sii doonto waxyaabaha ay u baahdaan ee ay wasaaradda howlaha guud qaban karto, isagoo geesta kalena wasiirka howlaha guud hoggaanka SONYO u soo jeediyey in ay ka qayb qaataan, awooddana saaraan sidii ay dhallinyarada uga wacyigelin lahaayeen isticmaalka balwadaha.
Rajo fiican oo aad iyo aad iyo aad wanaagsan baynu leenahay. Weliba dee activity badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan oo aa muujiseen, oo isaga laftigiisu intii aad jirteen aa muujiseenna, kolleyba dee in laydinka mahad celiyo oo dee laydiin ogaado waxaana laydinkala qabtaana aad iyo aad bay waajib u tahay. Annagu wasaarad ahaan wixii kolleyba Dee howlahay madaxweynuhu noo xil saaray ahayd in dhul laydinla raadiyo gobollada iyo wixii kale laydinla qaban karaba, diyaar baanu idinla nahay. Maxaa problemka ugu weyne ku haystaa yahay markaad dhalinyaro ka hadlayso? Had iyo jeer dadku waxay isku mashquuliyaan, xoogga saaraan shaqala-aanta. Shaqala-aantu waa wax jira, laakiin shaqala-aanta lafteeda maxaa sababaya? Waxa anigu aan is leeyahay waxa ugu badan ee haya ee mushkiladeennahay waa balwad.
Cali Xasan Maxamed, wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxaa kaloo uu ka hadlay horumarka iyo maalgashiga caalamiga ah ee waddanka ka socda.
Haddaynaan 25 sano ictiraaf helin, maxaa waynaynu isweydiinaa de maxaynu u baahannahay? Sidaynu dunida ula xidhiidhnaa? Shirkado shidaal baa la keenay. Shirkadaha shidaalku dowladay dabada ku hayaan. Dowladda kambaniyadeeda waaweynay yimaadaan, khasab inay xidhiidh diblomaasiyad inala yeelanaysa weeye. DP World Dubai, iminka jaraa'idka ka soo baxa Imaaraadka subax kasta waynu ku qorannaa. Maxaa keenay? Waxaa keenay dee xidhiidhka inala yeesheen.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar iyo Maxamed Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa caasimadda Hargeysa ka furay kulan howleed lagaga hadlayo xakamaynta cudurka qaaxada.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, mudane Maxamuud Aadan Jaamac, ayaa maanta ka furay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa shir lagaga hadlayo ciribtirka cudurka qaaxada. Kulankan oo ay qeyb ka ahaayeen howlwadeenada waaxda la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, khubaro iyo dhakhaatiir caan ka ah Somaliland, mas-uuliyiin iyo hay-adaha ka taageera wasaaradda caafimaadka la dagaalanka cudurka qaaxada, ayaa lagu lafaguri doonaa sidii sanadaha soo socda loogu guuleysan lahaa tallaabooyin si baaxad leh wax uga qabta cudurka qaaxada, iyadoo la raacayo qorshe iyo hanaan toosan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xasan oo ka mid a saraakiisha waaxda la dagaalanka qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Sidoo kale madaxa la dagaalanka waaxdaasi qaaxada ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Sayid Ismaaciil Xasan, oo kulankan ka hadlay ayaa ka warbixiyey waxyaalaha u qabsoomay sanadihii lasoo dhaafay iyo waxyaalaha uu yoolkoodu yahay, isagoo oo hoosta ka xariiqay in dalka Somaliland laga hirgeliyo xarumo iyo adeegyo lagu xakameynayo cudurka qaaxada. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Fayse Xaaji Axmed Ibraahim, ayaa iyaduna si qoto dheer u iftiimisay in wasaaradda caafimaadku xoog saartay sidii looga guuleysan lahaa cudurka qaaxada. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, mudane Maxamuud Aadan Jaamac, oo kulankan si rasmiya u furay ayaa hadallo uu goobtan ka jeediyey waxa uu kaga waramay inay wasaaradda caafimaadka ka go-an tahay in la xakameeyo lana dabar jaro cudurka TB-da. Wasiiru dowluhu waxa uu ka waramay siyaasadda wasaaradda ee xakameynta cudurka TB-da iyo dawada suuqa lagu iibiyo iyo qodobo kale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
In yar taabto markaan indha indheeyey waxyaabaha inoo qabsoomay muddadan iminka soo gabagabowday, iminka 5-tii sannadood ee dambe iyaynu qorshaheedii wadnaa. Waxa weeyaan innaga oo policy iyo qorshe ka dhiganay MDR. Dad kalea dhegaysanaya. Markaa MDR t waxa weeyaan qaaxada dawadu ay kari weydo ama dhowr dawo kala jaadi ay kari waayaan. Marka taa guul baynu ka gaadhnay. Waxa aan ogaaday oo xogta aan hayaa in 77% ay tahay success ratekeena, ama intaynu ku guulaysano intaynu daweyno dadka qaba MDR ama qaaxada dawadu kari weyday. Waa guul weyn. 77% kaasi, 77%, aad bay waxay uga sarreysaa inta caadiga ah iyo targetka la higsanaya ee WHO iyo ururada kale ee caalamigii ay higsanayaan. National director inoo maamula iyaynu keenay meeshii, laakiin waxaa inoo yaalla challenges ama caqabado aynu u baahannahay inaynu ka gudubno, taasoo ay ka mid yihiin innaga oo aan si wanaagsan policy xagga dawooyinka iyo sidaynu dawooyinka u ilaalinaynay ee uga ilaalinaynay gacmo khalada inay galaan, waayo waa waxyaabaha sababa in dawadani waxba kari weydo hadhowto.
Dawooyinka in laga mamnuuco farmasiyada, annagu haddaanu dowladdii nahay iyo wasaaraddii caafimaadka, qorshahaasaanu ku jiraa, insha Allah bismillaahi kariim, waananu ku guulaysan doonaa.
Wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari ee Somaliland, Mudane Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland. Hadhimo sharafeedkan wasiir dowlaha nabadaynta iyo gobollada beriga Somaliland uu ku maamuusay dhallinyaradii aqoon-yahanka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag, Buuhoodle iyo Xaysimo, taasoo loogu talagalay isdhexgalka iyo wada shaqaynta da'yartiyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada gobolladaas. Madashana waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale. Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar, wasiir dowlaha nabadaynta iyo horumarinta gobollada bari ee Somaliland, ayaa ka xog warramay ujeeddada uu martiqaadkan u fidiyey.
Horta muhiimadaha aynu ka leelay kulankii hore, kan maanta ah, ka ka dambeeya, kuwa ka dambeeya, mas-uuliyiinta idiin soo diray, intuba waynahay meel dhow baynu maraynaa. In badan baynu ka soo dhaqaa mar haddii maanta baahidiina isla garanayn, cidda ay ku jirtana isla garanayn. Waa deegaan waddanka Somaliland oo marka la yimaado arrimaha u fiirsan in baa la isla dultaagaa aynu isku faray. Waxaa ka mid a horta isku duubnida iyo isbarashada. Midka fariinta aan gudbinaya horta waa isku duubnidii iyo meesha aad taagan guud ahaan dalkoo dhan, gaar ahaana deegaanada ragga ka soo jeeda. Aada horta si gaara waxaan ugu mahadcelinaya xoolaha golaha wasiirada oo abaabulkiina iyo barashadiina iyo ciidkiina intaba lahaa. Dalka ka gudbay looga baahanta ama sida jalka jeediya ku gudbiyay miidiya, ama ha ahaato mudweynaha kale Somaliland ama diyaasbarada ha u dhalatay baa codkiinu ka siyaasiga uu ka culus marka uu soo baxo, laakiin isagoo isku duuban dhinaca doontaa buu gudbiya. Waxa xunna waad ku sugi kartaa, waxa xunna waad ku qaban kartaa. Qodobada kale, qodob ka dambeeya waa nabadgelye. Iyada inaad isku duubni ku wajahdaan idinkoo degaan nabadgelyada goob islaamka gobol ka taagan. Qodobka saddexaad waa isku xidhnaanta deegaanada iyo waddanka Somaliland intiisa kale. Mujtamac bulshada waxaa isku xidhi kara, integrationka ugu badan samayn karaa waa idinka. Shirar baynu muddo ka wada isdaba jooga gobollada. Shirarkaa waxaa looga gol lahaa waxay isku xidhka ummadda gudaheeda iyo dadka intiisa kale. Haddii aan la hagaajin fekerka siyaasiga iyo kala duwanaanshaha aragtida, horumarka iyo nabadgelyada midna imaan maayo. Kuwaynu amoogays ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwii aynu aracdiya ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwaynu wubiya kaabay ku qabanay baa ka mid ahaa, kuwii kasii horreeyey dhowr sano ka hore xarnankii cudud lagu qabanayaa ka mid ahaa. Ujeeddada waxaa isu daba socda waxay dadka inay nabadgelyaha, nabadgelya la'aanta iyo waxbarashada iyo colaadda cidda ay saamaynta ugu badan ku yeelanaysaa waa ragga halka fadhiya iyo kuwo kaloo maqan.
Qaar ka mida dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobollada bariga Somaliland ayaa wasiir dowlaha uga mahadnaqay tallaabadan ugubka ah ee uu iskugu keenay waxgaradka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobollada ka soo jeeda, iyagoo ku bogaadiyey. Xogayaha golaha wasiirada, agaasimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka ayaa madasha hadalla ka jeediyey. Abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland Saleebaan Geesood, wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Axmed Aadan Boocame iyo wasiirka khayraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa dhallinyaradan la dardaarmay.
Dhallinyaroy, waxaad tihiin labeentii iyo dadkii waxbartay oo gobollada ka soo jeeday bariga, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Xaysimo. Waxaan idinku boorinayaa inaad nabadda ka shaqaysaan. Dadkii xooliga way liiteen, idinkuna waxaad tihiin dadkii waxbartay. Dhammaantiin tiknolojiyada casriga waa taqaaneen, uga faa'iidaysta inaad diyaasbarada aad ku dhiirigelisaan inay dadkooda soo caawiyaan, kuwa hay-adaha xiriirka leedahay is yaqaanin saas oo kale.
Idinka codsanaya dhalinyaro nabadda inaad nagala shaqaysaan oo xoog saarno dhammaanteen nabadda, sidaynu gobolkeennii nabadda ugu soo jiidi lahayd. Dalkeennii bariga Somaliland abaaraa ka jira, abaaro xoog badan baa ka jira. Mas-uul ahaan iyo dhalinyaradaba waxaan idinka codsanaynaa inaanu abaaraha sidaynu uga shaqayn lahayn oo aynu wax uga qaban lahayn, dadkaynu u gurman lahayn, aynu ugu wada diyaargarowno. Dhallinyaradina aqoonyahanka, tacliintu ma dhammaato, waxbarashadu ma dhammaato. Hayswaranina halkaasi ku xidhantee, kor sii qaada waxbarashada. Waa fursad inoo bilaamantay maanta keliya, insha Allah noqon mayse, isdaba joog bay inoo noqonaysaa.
Nabadgelyadu waa muhiim. Arrintaa Laascaanood aad baan anigu qurbajoog baan ahayo, aad baan runtii ay taabatay. Aniga dowladdii halkaa idinku nimi markii aan nimiba oo lay magacaabayba, aad anigii dowladda soconnaa oo aan dhammaan watan xaggaa nimi. Dee wax iska nimi, inkastoo wixii aanay weli soo afjarmin. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaroy, waxaa dhimanaya, dhibaatadu aada u gaadhaysaa. Hadday ugu yaraato aad noolaataan, haddii magaalada hadda Laascaanood especially ay wax ka dhacdhacaan, waxbarashadiina aad bay u saameynaysaa, noloshiina iyo shaqadiina iyo xasiloontiina aad bay u saameynaysaa.
Warkii oo daawdeel aydu kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudioga dhexe ee uu ku leeyahay caasimadda Hargeysa, intaas ayuu ku egyahay. Intaaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waa dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay duubista, diyaarinta, iskudubaridka iyo soo saarka warkan, iyo anigoo Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiida oo meel kastaa joogtaan ba idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.